Kani waa daahfurka ololaha COVID-19. Jijiga ayaa saaka laga daahfuray. Ololahan ayaa lagu talaalayaa in ka badan 500,000 oo qof, kuwaas oo ku sugan guud ahaan deegaanka Soomaalida. Xafiiska caafimaadku waxa uu sheegay inuu tallaalkani yahay guri ilaa guri.
Innagoo la tacaalaynay xanuunkan caabuqa COVID-19 oo ay in badan dalka iyo deegaankaba dad badani ay xanuunkiisu u leedeen, in maanta aynu daah furayno qaabkii talaalka hore aanu u bixinaynay qaab ka duwan. Qaabka aynu maanta daah furayno waxa weeye in si ole ahaana oo si guud loo wajahayo bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo loo sheegayo faa'iidada uu leeyahay tallaalkani, kadibna targetka uu yahay in dadka 18 jir ka weyn lagu tallaalo maanta laga bilaabo ilaa iyo 12-ka maalmood ee soo socda. Marka munaasabaddan daafurku waxaan isleeyahay waxay wax badan ka qaban doontaa aragtida iyo abaabulka bulshada ee ku saabsan in tallaalkani ay qaataan.
Sababta keentay in xilligan tallaalka baaxadda la bilaabo ayuu sheegay Maxamuud Maxamed Cabdi, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalidu, halista COVID-19 oo deegaanka kusii faafaysa.
Intaan marka gudbo, waxaan wada ogsoonahay in xanuunkani uu dunida dhib badan u geystay oo uu inagu wajahay saddex hirar oo kala duwan: hirkii koowaad, hirkii labaad iyo hirkii saddexaad. Waxaan ognahay hadda inaanu ku jirno oon la tacaalayno hirkii saddexaad. Nasiib wanaag, marka aynu hirkii koowaad iyo hirkii labaad kasoo gudubnay, waxaa inta badan aynu nasiib loo helay in la helo tallaalkii COVID-19-ka, taasoo aan isleeyahay wax badan bulshada difaaceeda kor ayuu u qaaday. Ilaa hadda xarumaha caafimaadka iyo hosbitaalladu waxay tallaaleen in ka badan 120,000 oo qof. Si tiradaas loo kordhiyo, waxaan ka dal ahaan iyo ka deegaan ahaanba qorshe loo qaatay in la gaaro tiro aan isleenahay markaa ka dal ahaan iyo ka deegaan ahaan waxay aan dhihi karnaa difaaca kor ayaan u qaadnay. Si taa loo helo, waxaa loo qeybiyey dhowr qorshe oo wareegga koowaad, wareegga labaad iyo wareegga saddexaad ah. Wareegga koowaad oon isleenahay, annagoo ka duulayna tirada tallaal ama dose ee aanu ka helay dalka, waxaanu ku target garayn doonaa ama aanu ku tallaali doonaa 534,355 qof ayaanu ku tallaali doonaa oo da-doodu ay ka weyn tahay 18 jir. Tiradaasi ma aha oo keliya tiro inoo samayn doonta in difaaca heerkiisu la rabo in la gaadho in ka deegaan ahaan inoo sameeyo, laakiin waxaan rajaynaynaa marka aynu ku guulaysano inaan intaas qof tallaalo, tiradaas tallaalo. Waxaan ognahay marka qof walba uu istallaalo, tusaale ahaan 534,000 oo qof marka la tallaalo, waxaan u samaynay difaac 534,000 oo qof inay ka badbaadaan xanuunkan. Waxaa kaloo ay dadkaasi ka badbaadinayaan inta iyagu hadduu xanuun ku dhaco ay usii gudbin lahaayeen. Marka la barbar dhigay tallaabooyinkii aynu kaga taxadaraynay hirkii koowaad iyo hirkii labaad, waxaan isleenahay hirkan saddexaad waa nasiib badannahay, maadaama aan tallaal aan fulinayno oo tallaalkaasi uu qofka iyo bulshadaba si shaksi iyo si guudba uu difaacoodii kor u qaadayo.
Dr Xuseen Qaasim, wasiirka xafiiska madaxweynaha oo daahfurkan ka qayb galay, waxa uu sheegay in xukuumaddu dadaal ugu jirto sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa tallaalka COVID-19 si uu yaraado faafitaankiisu.
Xafiiska iyo bahwadaagtiisu way ku mahadsan yihiin inay qorshahan soo sameeyeen, waana qeyb ka mid a dadaalada 100-ka cishe ugu horreeya ee dowladdu ay ballan qaaday in 500,000 dad ka badan la tallaalo. Marka waxaan rajeynayaa annagu wixii xukuumad ahaan naga aadan waan taageeraynaa. Fariimaha loo baahan yahay in loo gudbiyo maamul goboleedyada iyo degmooyinkana si rasmi ah annagoo isticmaalana janaaladii dowliga ayaan gudbin doonaa, laakiin halkanna si guudba way furan yihiin inay kala shaqeeyaan xafiiska caafimaadka iyo bahwadaagtiisa in tallaalkaas ololahaas inuu taabagalo.
Waa markii ugu horreysay ee xukuumadda deegaanka Soomaalida u wajahdo qaab noocan ah tan iyo intuu halkan ka dilaacay COVID-19.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.